Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Imaam Xasanulbasri, ninkii caalimka ahaa ee zaahidka ahaa ee waraca ahaa ee taqiga ahaa ee taabiciga ahaa ee wada garanayno, ayaa maalin maalmaha ka mida ummadda waaninayay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inna haada almowta qad afsada calaa ahla annaciimi naciimahum." Wuxuu yidhi: war nicmada adduunyada waxa inaka fasahaadinaya oo inoo kharaarinaya oo inoo diidaya inaynu saani u dhadhamino geerida iyo sakaraatulmowtka inaka damaya. Ee faltamisuu, waxaa raadsataan in caysha, nolol, laa mowta fiihi, wax geeriya aanay daba socon, waa jannada. Tan wax kastoo kaa isugu qoofalan, malakulmowt baa kaa kala daadinaya. Bal waxaad fiirisaa ninkii aad taqiinay ee xoolaha lahaa, ee reeraha lahaa, ee magaca lahaa, ee guriga quruxda badan kasoo toosayay, ee gaariga quruxda badan watay, ee sidaa u nicmaysnaa, hal habeenuunbaa loo imaan, malakulmowt baa u imaan. Hadduu dhintona, maqsinkii hurdada iyo fadhiga inta daahyada laga gooyo, albaabada la ysugu dhifto, ayaa naxashkaa yar ee birta ee xadiidka ee bilaa naxariista la saari doonaa. Ninkii shalay soconayay ee gawaarida isku bedbedelayay, maantay naxashkan yar ee birtaa buu saaran yahay. Garbaha lagu sidaa, ciiddaa dhabanka loo dhigayaa, isaga iyo Munkar iyo Nakiir iyo su'aalahoodii baa loo kala baxayaa. Marka geeridu, malakulmowdku dadka wuxuu ka saaraa guryahooda iyo ehelkooda, wuxuu geeyaa loxod iyo god iyo qabri ciriiriya oo muqdiya. Macnaha imaamku wuxuu leeyahay: war nicmada adduunyada wax joogaya maaha, waa wax zawaala oo tegaya. Hadday maanta kaa isugu qoofalan tahay, waa lagugu soo socdaa, waa malakulmowt baa kaa fasahaadinaya. Marka waxa weeye, ha ku ceeboobin, waxa kan wax macno leh maahee, taas joogayse hareese baaqiga ayaan laga geeriyoonayn, ayaan laga dhimanayn, ayaan laga gaboobayn, taa u shaqaysta. Marka walaala, intaasaan dabcinayna wadaago, sii sheergareeya, siina faafiya. Waayo Nabi wuxuu yadaalu cala alkhayri ka faacili, ruuxa khayrka sameeya, ruuxa khayrka faafiya wuxuu la mid yahay khayrkaa mid sameeyey oo kaleeto. Wajazaakum Allahu khayra.